Hargeyso Hadhwanaag. Magaaladu waa magaalo weyn, magaalo camiran, magaalo qurux badan, magaalo weliba laga labisto. Ma ahayn in kaamirada ay ku daahdo, waxay ahayd in quick ay ahaato, like more in xoogga la saaro danta uu ninkan u qabaystay oo u soo baxay. Okay, jilayaasha qaar oo waxaa jira si gaara ii soo jiitay. Tusaale, waxaa laga yaabaa hadda ninkaas inuusan sigaarka cabin, uu filimka dartiis u sameynayo. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu midaan, waxaan kuleeyahay baad umahadsantahay, ka mid tahay familkeenna. Waayadan waan kala mashquulnay, keliya dalxiis baan soo dhigayay, ma soo fadhiisanin. Fadhi aan soo fadhiistay waxay ugu dambeysay muuqaalkii Loolan. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen Loolan su'aalo ka mid ah. Su'aalahaas inaan ka jawaabo, sidoo kale aan isla aragno Loolan muxuu yahay. Muuqaalkan sidaasaan ugu talagalay. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan ku leenahay subscribe noo saar. Waxaan meeshan ku faaqidi doonaa filim kasto, filim kastoo Soomaali soo dhigto, maadaama akoonkan uu yahay akoon uu leeyahay nin jilaa Soomaaliyeed ah. Soomaali meel kastoo filim ku sameyso hadda kadib waan kasoo hadli doonaa. Marka insha Allah subscribe noo dheh oo nala joog. Inta aanan muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa inaan joogno xafiiskayga Gaf Travel and Logistics. Haddii aan Gaaf nahay, waxaan qabanaa tigidhada dal iyo dibad, viisooyinka, sidoo kale dalxiisyada iyo weliba hotel booking. Haddii aad u baahan tahay inaad imaato Nairobi oo aad rabto in hotel lagu sii booking gareeyo, anagaad nala soo xiriirsaa. Tigidkan aan ku jaraynaa, go-an baaga, sidoo kale iyo weliba hotelkii aad degi lahayd. Haddii aad dalxiis u baahan tahana, waan ku dalxiisinaynaa. Haddii aad rabto inaan airport kaa soo qaadnana, waan kaa soo qaadayna. Marka Gaf Travel waxyaaba badan ay qabataa, sidoo kale logisticska ku jiro. Marka soo dhawaada Gaf Travel, aniga ka mas'uul ah, aniga iska leh, idinkana meeshiina waaye. Waxay ku taallaa BBS Mall low groundka. Annagoo weliba BBS joogno oo Nairobi joogno ayaan qof kasto u adeegi karnaa, haddii uu joogo Muqdisho, haddii uu joogo gobollada, haddii uu joogo Maraykanka iyo weliba haddii uu joogo adduunyada kale. Sidoo kale waxaan idinka iloobay inaan qabanno xaj iyo cumra. Cumrada sanadkan ee Ramadaanka isqorista way socotaa, yaan idinka buuxinin. Meel kastoo joogtaan, nambaradeena shaashadii saaran yihiin, nala soo xiriira. Aad umahadsantihiin. Aan u guda galna marka muuqaalkeena. Muuqaalkan saan idiin sheegay wuxuu ku saabsan yahay Loolan. Loolan waa filin ay samaysay Astaan, weliba Astaan qaybteeda Hargeysa, Somaliland ee Astaan Cable. Astaan Cable waxay soo saartay filim cajiib ah. Filimka Loolanna runtii aniga maadaama aan jila ahay si gaara ayuu isoo jiitay. Waxyaabaha uu igu soo jiitay dhammaan waa idiin wada sheegi doonaa. Sidoo kale siinanka qaar ee aan ka helayna waan isla daawan doonaa. Okay, waxyaabaha isoo jiitay ee aan filimka ku arkay waxaa kow number one ah horta Hargeyso Hadhwanaag. Aniga weligii Hargeyso ma arkin, laakiin Loolan markaan daawaday, magaaladu waa magaalo weyn, magaalo camiran, magaalo qurux badan, magaalo weliba laga labisto. Wax kale ma dhihi kari. Baabuurada, sidoo kale jaamacadda say u diyaarsan tahay haddaad aragteen, booliista meeshaada say u diyaarsan tahay, habeenkii markii kor lagaaga qabto magaalada, dadka say gawaari u wada wataan. Aniga horta waxyaabaha cajiibka ay soo jiito waxaa waaye gawaarida. Anaga Xamar markaa wax duubeyno, intaad gaari aragtid way yartahay, bajaaja aad u badan. Waxyaabaha keenayana waxaa waaye Xamar checkpointiyo badanaa jiro. Qof walboo gaari rabo wuxuu isleeyahay jaam badanaa gelaysaa, gawaarida aadaa loo baaraa. Marka saas darteed gawaaridu way ku yaryihiin, qof walba bajaaja ku dhacaa marka. Laakiin halka Hargeyso, war ardayda jaamacadda waxay iska wataan gawaari. Waxyaabaha cajiibka ah ee aniga aadka ii soo jiitay ee xitaa aan uga fikirayo inaan Hargeyso imaado. Marka Hargeysoy film waa kugu soo samayn doonaa. Sidoo kale jilayaasha sida ay filimka u jilayaan, sida ay ugu bisil yihiin, maadaama meesha ay jaamacad tahayna waxaad arkaysaa in extra badan loo baahan yahay. Extras badan sida u carbisan yihiin, sida ay edab u leeyihiin, dadka reer geesoodka ah say u labisanayaan, say u shishidan yihiin, cajaa'ib. Waa idinka hayaa directorka, jilayaasha, dhammaan dadka ku lug lahaa Loolan. Waxaan idin leeyahay tig 100% waa iga wadataan. Haddaan actor Soomaaliyeed ahay, aniga waa idin wataa. Okay, jilayaasha qaar oo waxaa jira si gaara ii soo jiitay. Tusaale, gabadha Hodan la dhaho ee filimka aan sugaayo, weliba aan filayo inay atrishadii tahay.
Gabadhaas jiliinkeeda innaba caadi ma aha. Dareenkaas, maadaama aniga filimkii Mahuraan aan jilayay nin reer tabareed ah oo keliya hooyadiis la nool, aabihiisna uu waa hore dhintay. Marka yani xaaladda ay jilayso, sida ay u dareemeyso, sida ay yani emotionalka ayadoo kii ku jirto. Hadda marka tusaalahaan oo kale yarku uu gaarigu ku dhuftay oo ay uga imaaneyso, uga daba imaaneyso jaamacadoo kale, sida ay kulaalka yani jilayso, haddana characterka ay jilayso waa character aad u nugul, aad u degan, aad yani u dadaal badan. Sida ay haddana u sameynayso waxyaabaha cajiibka, naxariista markay hooyadeed ag fadhido kale, yani waxyaabaha ay soo jiitay ka mid tahay. Sidoo kale actorka, dhalinyarada horta dhammaantood jiliinkooda caadi ma ahayn, laakiin siinan qaaro oo isoo jiitay yaan halkan ka sheegi doonaa. Waxyaabaha kale isoo jiitay, ilan soo jiidashadan ku jiraayey, waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee aan la cajabay waxaa waaye kaamirada, sida kaamirada loo soo duubay, tiimka crewga ah ee filimka soo duubay. Intaan idinkaga hambalyaynaya directorka siduu angalada u qaadanayo, sida uu sheekada iskugu dubariday, sida ay sheekada iskugu jarjaran tahay, innaba caadi ma aha. Siinanka isoo jiitay qasab maaha inaad ku soo jiitaan, laakiin aniga meelo kalaan ka fiirinayaa. Siinanka isoo jiitaan marka kuu soo qaadanaya. Siinka ugu horeeya wuxuu ku jiraa episode 1, waana siinka gabadhan la dhalatay actorka uu ninkaas xariifkaas lacagta soo gelila ku hayo, shaaftada nafta kaga qaada gabadha uu soo weydiisanayo. Marka wuu fadhiyaa, jawi degan uu ku jiraa, xoogaa yaroo shaashaha iisoo dir uu leeyahay, ma fahanti? Marka aan isla daawano.
Halo. Khayr, iska waran?
Waan fiicanay xubbi, ma shaqadii baa?
Haa, adiga halkeed joogtaa?
Shaqaa soo xari hadda, bal soo ducee.
Insha Allah khayr buu kugu jeedaa, waad guulaysanaysaa.
Insha Allah. Xubbi. Xabibti, waxaan u baahnaa wax yaroo magaalo jogjoogan idin soo farsamayso.
Wasaniga darad kuu soo diray?
Haa xabibti, waxaan ku isticmaal kombyuutarka iga cilodoobay oon kusoo hagaajinaya. Waad ogtahay saan ugu baahanay kombyuutarka.
Okay.
Waa ku jecla xubbi.
Hortu habjiliinka ninka odayga ah innaba caadi ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda ninkaas inuusan sigaarka cabin, uu filimka dartiis u sameynayo. Siin kale waxaa jira asagoo qaad cunaayo. Waxyaabaha aan siinkan usoo doorto waxaa ka mid ah, yani marka aad jilaa tahay waa inaad si dhaba wax u jishid, xitaa balwadda adigoona lahayn, maadaama characterka aad jilaysid nin jawi degan iska galo oo iska raaxaysta u yahay, waxaa ay danta kugu qasbaysaa inaad samaysid, lagamana maarmo. Hadda ninkaas waxaan usoo qaato waxaa waye habjiliinkiisoo shidan oo kaliya laaba oo si yacni naf buu gelinayaa sheega hadalka uu sameynayo, si rasmi ah ayuu u sameynayaa, weliba ayadoo jiliinkii hadalka uu socdo yuu sigaarka sii cabaya. Marka waxyaabahan usoo doortay sidoo kale waxaa ka mid ah in maadaama uu gabar qurux badan uu shaafto weydiinayo oo reer fiican ka dhalatay. Sidoo kale siinanka kale haddaad sii aragtid, wuxuu leeyahay shaqo waan raadsanaya, shaqo inuu shaqeeya uma ogolo ninka xariifkan, xariif magaalo jooga oo xariifnimadaas magaalada ku jooga waay. Marka siinkan waxaan usoo qaatay in jilaaga uu sometimes xaaladahaas oo kale la kulmo, laakiin markii uu la kulmana inay tahay si rasmi aan u sameyn. Marka dadka jilayaasha ah nolosha ay maraan sometimes aad ay u adagtahay dadka, laakiin ma fahamsano. Marka waxaan leeyahay saaxiib, si fiican u jishay, kali laab, filimkana doorkaaga aad baad uga soo baxaysaa. Waxaan ku rajaynayaa qeybaha kalena inaad sidan u sheengaysid. Let's go, markaan sii socono. Siinka labaad ee runtii aan ka helayna isla siinkana ku xiga. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye labadan siin isku xigto inay aad ii soo jiiteen. Marka aan isla aragno marka siinkan.
Hola.
Hala.
Class ma lahayn?
Iyagoo ka soo baxsaday. Taas ma lahayn.
Aan laftarkii waan ka dhacaya.
Wow.
Inama inaga isku qoran. Xalay waan ku soo garaacay, gama qabo.
Xaafadda xili horan tagay xalay waa.
Waxyaabaha siinkan uu igu soo jiitan waxaa ka mid ah kaamirada waxay soo raacaysaa actorka keligiisaa marka hore arkaynaa, then kaamiradii actorkii soo socday hor socotaa. Marka then markuu soo dhaqaaqo frameka waxaa soo gelayso gabadha. Markay soo gasho, "Hola" ay gadaal ka leedahay. I don't know luqadii Spanishka waxa meesha keenay, laakiin caadi maaha siday u dhahday. Then Ayadoo u sheekeynayso oo gadaashiisa ay soo socoto iyo waxay gacanta qabsanaysaa actorkii Koshi. Waxyaabaha cajiibka ah ee markii soo jiito waxaa waaye kaamirada si u direct garay directorka iyo sidoo kale DOP-ga si u duubay iyo jilayaasha sida quruxda badan ee u keeneen. Macnaha meeshaas waxaa ku jirto aqoon, cilmi, yani wax yaroo liska daawanayo waa, laakiin aqoonta iyo in waxaas laisla helo waa wax aanan fududeyn. Caadina ma aha sida atriishada ee u qabsatay Koshin. Kal iyo laab waa idinka hayaa. Filimka waxaad dareemaysaa in top uu yahay markii duubista ay noqoto iyo angle-ada iyo sidoo kale hal dhaliilo waxaa jirta marka muuqaal oo aan rabo inaan soo qaato oo aan ku dhaliilayo directorka iyo crewgaba. I don't know directorka iskale, laakiin eedda ugu badan marka aan isla soo qaadano scene-ka. Marka dhaliishaan u haayo waa scene-kan Cumar uu dabaasha ka soo baxaayo ee uu tirtiranayo. Markaan isla daawano. Scene-kan dhaliishaan u hayo waxa waaye hortu maadaama dad Soomaali ah, weliba dhalinyaro iyo caruur iyo family iyo wayeelaba leh, maadaama ay daawanayaan, kow, directorka ma ahayn inuu hortu qaawnidaa kusoo bixiyo ninka odayga ah, garna lagu dabaalan karaa. Number two, haddii uu sameeyey in uu qaawni ku dabaasho, badanaa way dhacdaa in qaawni lagu dabaasho, laakiin ma ahayn in kaamirada ay ku daahdo. Waxay ahayd in quick ay ahaato, like more in xoogga la saaro danta uu ninkan u qabaystay oo u soo baxay, oo then maadaama call ku hadlayo, callka in quick laga dhigo, inuu soo baxay, then call kor uu ka galay oo qaarkaas sare laga qabto, laakiin kaamirada ku daahday. That means xoogaa slow ah ku jiro. Marka scene-kaasaan ku dhaliilaya, laakiin sidiisa kale filimka waa top. Sidoo kale yaanan ka bixin intaan director ka hadlayo, scene waxaa jiro directorka nafirkiisa uu kasoo muuqday. Waxyaabaha cajiibka ah scene-kaas aan usoo qaatay oo igu soo jiitan waxaa ka mid ah, marmarka qaar xitaa jilayaasha keli ah waxma jilaan, dadka crewga ah ee filimka ku jiro yaa scenenka qaar sameeya. Marka taas idinkama ogdiin, qof jilaa ah oo wax jilaayo yaad u malaysaan, laakiin waa directorka filimka. Markaas la daawano.
Hadda xaaladiisu way fiican tahay yaale. Insha Allah waxaan rajeynaynaa goor dhow inuu soo noqdo miyirku. Marka waxaan dhignay waarkan ka soo saarnay qol gaara, isagaan idin gudbinaya insha Allah. Wixii dambe inaan ka wada socon doono marsano.
Caadi ma.
Insha Allah, khayr insha Allah.
Marmarka qaar marka way dhacdaa, filimkii Dhaxalay nagu dhacday, Habboonay nagu dhacday, Muhuraanay nagu dhacday, in crewga ay galaan kamerada, laakiin dadka ay u haystaan dad caadi ah. Marka saaxiibayaal, Loolanna caadi ma ahan, waa filim cajiiba, sheekadiisa iyo duubistiisaba saan idin sheegay caadi ma ahan. Marka waxaan noo rajeynayaa qeybaha kale ee soo socdana inay kasii shidnaadaan kuwa hadda aan soo daawanay. Inta aan marka muuqaalkan muuqaalka xiga iskaga imaanin, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalkan meel fog kala gaarsiiyo, like iyo sharena hala saaro. Waxaan idin leeyahay haddii aad aragteen wax idinkan idin soo jiitay, fadlan commentiga noogu soo qora. Haddii aad rabtaan sidoo kale inaan ka soo hadalno waxyaabaha kale ee filimka ee aanan soo qaadanna, sidoo kale waa noo soo sheegi kartiin. Aad baad u mahadsantihiin. 100-ka wax yaraan nooga haray, 100-kana gaarsiiya YouTube-kanadii. Waa YouTube film, waa YouTube dalxiis, waa YouTube xitaa tigidho, maadaama gaaf aan hadda furtay. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, 100-ka nagu tuura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.